Dhammaadkii bishii hore, xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka oo ka duulaya xogta iyo xoraanka bulshada ay usoo gudbiyeen oo ku aadanaa in gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ay ku yaalaan goobo ganacsi oo loo furay si loogu bedelo taariikhda iyo jawaanada raashinada dhacay. Xafiiska oo kaashanaya booliska gobolka Banaadir ayaa soo xiray shakhsiyaad iyo shirkado lagu tuhmayo inay ku howlanaayeen shaqooyinka dhagarta ah ee hareer maray hanaankii sharciga ganacsiga, islamarkaana ay sameynayaan iyagoo ujeedkoodu yahay in raashiin dhacay iyo cabitaano ay bulshada uga dhigaan kuwo cusub si lacago ay uga sameeyaan. Xeerlaaliye ku-xigeen Jabriil Cabdi oo ah madaxa waaxda dembiyada lidiga ku ah maandooriyaha iyo dawooyinka khatarta ayaa sheegay in xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu gacanta ku hayo baarista shakhsiyaad iyo shirkado loo soo xiray inay ku eedeysan yihiin faldambiyeedkan, kuwaasi oo maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doono marka baaristooda ay soo dhammaato.
Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baadhista dacwooyin la xiriira cunooyin iyo cabitaano dheydkoodu dhacsan yahay. Cunooyinkaas iyo cabitaanada dheydkoodu dhacsan yahay oo sifo sharciga baalmarsan looga bedelay dheydkoodii saxda ahaa waxay iskugu jiraan qaybo fara badan oo kala duwan. Xafiisku waxaa wadaa baadhista dacwooyinkaasi. Marka ay soo idlaato ama soo dhammaato baadhista oo xafiisku sharciga u leeyahayna, waxaa lagu wareejin doonaa ama loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si looga gaadho go'aano cadaaladeed loona marsiiyo sharciga. Xafiisku waxa uu halkan uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee mar walba sida hagarla-aantaa noola shaqeeya, sidoo kalena nala soo socodsiiyey dacwooyinkan aan haddeer baadhistooda gacanta ku hayno.
Jabriil Cabdi, xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, ayaa digniin u diray dadka isku dayay inay macaash ka raadiyaan cuntooyinka iyo cabitaanada dhacay si ay macaash uga helaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed in marnaba aan laga aqbali doonin, isagoo u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed oo xogtan markii hore la soo wadaagay xafiiska.
Xafiisku waxa uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay bulshada Soomaaliyeed ka gado cunno ama cabitaan dheydkoodu dhacsan yahay inay la kulmi doonto cawaaqib xun, lana marsiin doono sharciga. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu halkan ka farayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh ilaalinta badqabka bulshada inay si feejigan ula socdaan dhammaan badeecooyinka dalka soo gelaya si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu mar labaad u mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxa aanu ka dalbanayaa in mar kastoo ay arkaan faldambiyeed dhacaya ay la soo wadaagaan kalana soo xidhiidhaan xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka nambarka gaaban ee 4949.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo u xil saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal xoogan ku bixinayay sidii sharciga loo horkeeni lahaa shakhsiyaad iyo shirkado ku kacay falal dembiyeedyo kala duwan, sida ku takrifal awoodaha loo egmaday, dayacaadda mas-uuliyadaha, xatooyo xoolo dadweyne iyo sidoo kale falal dembiyeedyo kale, kuwaasoo weli baaristoodu ay socoto. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.